Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkan Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii Ebweyne uu idmana waxaa ka mid ah sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya oo kashifay shir u socday Imaaraadka iyo mucaaradka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 27aad oo been abuur ku tilmaamay warar si weyn baraha bulshada loogu faafiyey, waxaase talisku ay sheegeen in dana siyaasadeed laga lahaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland oo xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorta deegaanada maamulkaas u caddeeyey haddii uu ka tagayo xilka maamulkaasi in kale. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada aan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada inoogu xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtaduna halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawada, qodob walbo warkan ka mid aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigana kaga soo aragti dhiibo. Waa tahaynu ku bilowna markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeenna aad ku daawateen, sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kashifay shir u socday mucaaradka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ah ee Soomaaliya oo adeegsanaysa xeeladaha kala duwan ee sirbaarista ayaa soo ogaatay islamarkaana kashiftay shirqool ay doonayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Imaaraadka Carabta inay u maleegaan doorashada Soomaaliya oo markan ku socoto si xawli, islamarkaana ay u muuqato heer gabagabaa inay marayso. Imaaraadka mas-uuliyiin ka socday iyo sidoo kale mucaaradka ayaa shir gaar ah waxa uga socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan mid ka mid ah hoteelada ku yaala caasimadda. Waxayse ugu arrinsanayeen sidii ay u curyaamin lahaayeen doorashooyinka dalka iyo qorsho ay isla meeldhigayeen oo la xiriirta sidii Imaaraadka Carabta dhaqaalo fara badan dalkan uu usoo gelin lahaa, oo xeeladeeda iyo habka ay suurtagalka ku tahayba ay ka kaashanayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la shiray Imaaraadka Carabta saraakiisha ka socotay ee Muqdisho ku sugnaa ayaa mas-uuliyiin ka mid ah waxaa la xaqiijiyeen xiriiro kala duwan lala sameeyey, laguna wargeliyey inay gebi ahaanba ka waantoobaan qorshaha iskuday ee ay ku doonayaan inay dalka ku qalqalgeliyaan ammaankiisa, sidoo kalena doorashadu ay ku furaan buuq siyaasadeed cusub. Waxaana Imaaraadka Carabta sidoo kale ay kala hadleen, sida wararku ay caddeynayaan, xubnaha mucaaradka sidii ay door muuqda ay kaga qaadan lahaayeen in awoodooda ay isugu geeyaan inay soo saartaan hal musharax, inkastoo markii dambe la sheegay in Imaaraadka Carabta arrintaas ay caddeeyeen inay dib uga fiirsanayaan. Waxaase gebi ahaanba fashil kusoo ilaaday shirkoodii, maadaama xogta shirkoodii ay si hoose ay ugu sii duseen hay-adaha dhinaca dabagalka ah ee NISA. Waxaana wararku ay sheegayaan in shirkooda oo kashifmay awgiis ay saraakiisha Imaaraadka ka socotay ay dib uga baxeen magaalada Muqdisho, islamarkaana dib ugu laabteen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaas oo kol hore ay kasoo kicitameen. Waxaase lagu ballamay shir kale oo ka dhici doona Nairobi inay isugu imaan doonaan. Iskastaba ha ahaatee, in mucaaradka iyo Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow leh la fashiliyo shirqooladooda siyaasadeed ayaa ka dhigan.
Mid Soomaaliya mar kale ay kaga badbaaday daban siyaasadeed la doonayay in loo dhigo. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 27aad ayaa warar baraha bulshada lagu faafiyey waxay ku tilmaameen kuwo waxba kama jiraan, islamarkaana dana siyaasadeed laga leeyahay. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Suutredisho, ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 27aad. Taliyaha ayaa safarkiisa waxaa ku weelinayay taliyaha guutada afraad ee qeybta 27aad, Jenaraal Sane Cabdulle, saraakiil kale, waxaana ay kulamo la qaateen saraakiisha, isagoo ku ammaanay shaqada ay qaranka u hayaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey ciidamada in loo adeego qaranka, lagana difaaco cid kasta oo wax u dhimaysa amaba ay qorsheynayso inay waxyeelayaan ammaanka guud ee dalka. Maalmaha soo socda ayaa saraakiishan waxay sii joogi doonaan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi ay kulamo looga hadlayo sidii go-doonka looga qaadi lahaa degmadaasi la yeelan doono saraakiisha kala duwan ee ciidamada ay ku sugan degmadaasi. Sidoo kale taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday warar si weyn baraha bulshada loogu faafiyey oo sheegayay in laga qaaday xilka, wuxuuna qeexay intaasi ay ahayd waa warar been abuur oo baraha bulshada lagu faafiyey, islamarkaana uu sheegay in ay ka dambeeyeen shakhsiyaad dana gaar ah ka leh, oo uu tusaale ahaan usoo qaatay shakhsiyaad uu waayey inay ka mid noqdaan baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Uu sheegay in tani ay si weyn u faafiyeen. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kala cadeeyey in hogaanka maamulkaas uu ka tegayo iyo in kale, maadaama dhowaan uu shaaciyey inuu yahay musharaxa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka ugu sareeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka warbixiyey halka uu marayo ololihiisa doorashada. Siciid Cabdilaahi Deni oo xalay kulan gaar ah la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay magaalooyinka maamulkaasi ayaa waxa uu si cad u sheegay inuusan iska casili doonin xilka madaxweynaha maamulkaasi. Waxa uu xildhibaanada u sheegay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi iska casili doono xilka Puntland, ha yeeshee haddii uu waayo halkiisa uu kasii wadi doono shaqadii maamulkaas uu u hayay, dibna uu ugu laaban doono. Arrintan ayaa meesha ka saareysa hadalhayn badan oo ka dhalatay musharaxnimada Deni, si gaar ahna ula xiriirtay waxa uu ka yeeli doono xilka madaxweynaha Puntland uu hadda hayo. Musharax Deni ayaa weji kale u yeelay loolanka adag ee madaxtinimada dalka, iyadoo oo rajabeel ay ku abuurtay musharaxiin dhowr ah oo markii hore ku tashanayay kuraasta taalla dhinaca deegaanada maamulka Puntland oo ay doorbidayeen in Siciid Deni gacanta uu geliyo. Si kastaba haatee Deni ayay ka go-an tahay, sida wararku ay sheegayaan, isbeddel ku dhaca hogaanka dalka. In Deni uu caddeeyo inuusan ka teginin xilka maamulka Puntland ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ay candhuuftooda dib ay u laqi doonaan siyaasiyiin reer Puntland ah oo si weyn uga hanweynaa in hogaamiyaha Puntland haddii uu ka tago talada maamulkaas iyagu ay u tartamayaan, amaba hadafkoodu uu yahay in ay hogaanka cusub ee Puntland iyagu kusoo baxaan. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ah ee janalkana Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaginta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xinteenu dib u kulmi doonaa. Kheyrta qiimaha qadarinta inaga mudan oo sidaas iyo nabadgelyo.